Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.
Barnaamijka Miskiinkaal waxaa taabagelisay Saytuun Restaurant.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Miskiinkaal oo lagu saaciido amaba lagu taakuleeyo dadka masaakiinta ah. Barnaamijkeena Miskiinkaal oo masaakiin badan aanu ku saacidno ayaan maanta waxaanu u kuurgelaynaa sidii aan ku heli lahayn qof kale oo aanu ku saacidno amaba wixii lanoo soo dhiibay markaasi aanu u gaarsiino. Waa barnaamij aanu ku taakuleynayno, ku garab istaagayno dadka masaakiinta ah ee ku sugan waddooyinka magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa taabageliyay Zaytuun Group. Daawasho wanaagsan. Salaam gader, see tahay? Fiican tahay? Agtaadaan fadhiisanayaa. Iyo rami, fiican tahay? Maxaa haysaa? Maasha Allah. Magacaa? Xasan Cartan Cabdulle. Ha, Cartan Cabdulle, Cartan, maasha Allah. Sida kale way fiican tahay? Alxamdulilah. Carruurta waa fiican yihiin? Maasha Allah, maasha Allah. Noloshaada bal iiga waran.
Wallahi nolosheedu waxaa iska noolaa dawarsan ku noolaa.
Ya.
Dawarsi adduunya ku noolaa.
Wixii Ilaahay kuu keeno. Maasha Allah, maasha Allah.
Bilaadina oo nisbaa la yahay ma jiraan. Islaantii naafo way, anaa maanta suutiga oo ugu shaqeeya.
Sax.
Awlaadda adduunka laguma siinin, aan qarami laakiin adduun waxba laguma siinin aniga. Ummadaas Ilaahay ka dhex noolahay, aan ka dhex qaraabtaa.
Awlaad ma liid miya?
Awlaad xagga Ilaahay ka soo yahay.
Insha Allah.
Ilaahay subxaana qaadir laguma siinin. Aan lagu jiran laakiin adduunya waxaa laguma siin aniga.
Si fiican.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa Ilaahay ii keenna. Ku kalsoona aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo, maasha Allah. Reerkuu kuu joogaa?
Alxamdulilah.
Xaaskii kuu joogaa?
Way joogaan, naafo waaye.
Naafo ma iyadana?
Naafo waaye, labadooda ay ka tahay. Anaa lugta ugu shaqeeya. Iyo ummaddaas Ilaahay nooga soo qaado iyaan ku nool.
Maasha Allah. Maama, insha Allah. Ilaah subxaana watacaala addoontiisa ma iloobayo. Ilaah subxana watacaala maaragtay risiq asaa kuu qoray, insha Allah. Waxba maaragtay, insha Allah, ma la isla waayayo. Waxaan rabnaa wax yar inaan kugu saacidno.
Khayr la siiyo.
Insha Allah kugu saacidno, dad noo soo dhiibeen ganacsato. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaadna raacdo oo aan guriga kugu geyno, insha Allah.
Way raacaa insha Allah hadii la yiraahdo.
Insha Allah.
Waxaan ka rabaa khayr baa Allah idin muraadin Allah sahlo.
Aamiin, insha Allah.
Anigu waa kuwaasaa.
Insha Allah.
Wax mootayga ma haysto aniga. Marku waan iska dhigaa, mar waa iska noogaa.
Insha Allah.
Fadhiistaa saa un badbooda, waa iska fadhiistaa.
Maasha Allah, mama, insha Allah.
Bajiyo ayaan iska dhaca haddana.
Dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Qof walba addoonka moogta Allah subxana watacaala qof walba waxbaa lagu imtixaamay. Marka dembi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Insha Allah. Marka hadda waxaan rabaa inaad na raacdid oo insha Allahu tacaala baabuurkan ku dhex sheekeysanaynaa.
Way raaca hadii la yiraahdo.
Insha Allah, kadibna inta yare lanoogu talagala waan kuu dejinaynaa, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, inakeen. Waan ku faraxsanaynaa gurigaaga nimaano. Halkanaad degan tahay? Maasha Allah. Codkaagana waa gaaban yahay. Ya hargabaa ku haya. Waa gartay. Marka maasha Allah, halkan meeqa sanaad degan tahay marka?
Wallahi xilliga Cabdullaahi Yuusuf aan degay.
Xilliga Cabdullahi Yuusuf, dowladda Cabdullahi Yuusuf ayaa degtay. Ilaa hadda waa degan tahay?
Ilaa haddaan degan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka dhaawac maa ku soo gaaro oo lugta kaa soo gaaray?
Xilliga Cabdullaahi Yuusuf baan dhaawacmay. Baabuur ay dardaray. Anoo dekeda ka shaqaysanaya, lix lixaad qaba oo xamaalinaya. Oo maaragtay ana xoogsan ku aan gaar u ahay. Alxamdulillah, qadarka Ilaahay baa ku dhacay. Kana Ilaahay ii fakiyey, waa kaasaa. Kana Ilaahay ii fakiyey, waa kaasaa.
Si fiican.
Alxamdulillah rabbil caalamiin.
Alxamdu lilah.
Waxa Ilaahay ku keenay waa qadar Ilaahay, wax diidi kara ma jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasaan been ahayn, taasaan been ahayn.
Qadarka Ilaahay baa ku dhacay.
Marka waxay ahayd nin xoogsanaayo oo maaragtay gacantiisa muruqmaalkiisa ku shaqaysanaya.
Gurigana waa kaga soo jeeda, waxbaan ka dhisay aniga. Oo lix lixaad qabaan ahay, nin xoogsanayo oo maanta Alle isaan u baahnaynin.
Allah mooyaane.
Allah subxana wataala, nicma lilah.
Alxamdulilah.
Nicma billah.
Nimca qadarka Ilaah baa ku dhacay.
Si fiican. May, qof walba waa imtixaaman yahay. Qof walba maaragtay.
Marka qadarka
Liyabluwakum waa qof walba insha Allah waxba Ilaahay ku imtixaamaya si iimaankiisa maaragtay loo tijaabiyo.
Marka qadarka Ilaah markuu dhacana, alxamdulilah, ilaw maxaa yeesh marka aniga.
Aad iyo aad aad, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Niyada weli waasan tahay.
Aad iyo aad.
Awlaadda Ilaahay waataan kuu sheegay, awlaadda Ilaahay ma siinin.
Si fiican.
Allaan ka sugayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Ummaddaas dhexdeeda ku noolahay waan ka qaraabtaa.
Si fiican, wixii Ilaahay kaaga soo qaadaad.
Ahay aan shitaa.
Si fiican, maasha Allah.
Marka alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Adeer, macno ma leh, annaga in yaran kuu wadnaa oo dad ganacsata ay noo soo dhiibeen. Ilaahayna wuxuu qadaraa adiga inaad maaragtay maanta aad qayb ka noqoto dadka aan siinayno.
Sax.
Waana mahad Ilaahay. Qof walba Ilaah subxana watacaala meeluu ku ilhaaminayaa.
Sax.
In adoo waddada fadhiya oo qof maaragtay naafo ah in la saacidana waa waxyaabaha islaamkeena uu nafarayo.
Sax.
Marka dad ganacsataa noo soo dhiibay oo ducadiinana maaragtay raba, annagana ducadiinaan rabnaa.
Khayr badan.
Qofka mar mataqaanaa qofna wax Ilaahay siiyey inuu markuu wax siiyo Ilaahay isna uu usii siyaadinayo si uu masaakiinta iyo dadka u baahan markuu ogaado asaga inuu siiyo. Marka insha Allahu tacaala dadkaasaa noo soo dhiibay, ayagana ducadaaday rabaan.
Khayr badan Allah siiyo, muraadku Allah sahlo, cadowga Allah ka qabto.
Aamiin insha Allah.
Dhammaantiinba way soo buuqateen.
Maasha Allah.
Qaraaba jirtaa tihiin, khayr badan Allah siiyo, cadowgana Allah ka qabto.
Aamiin.
Wax alla waxaa jeceshiin Allah idin siiyo, Allah idin sii karee.
Aamiin.
Ilaah baa idin barya, casir waaye, waxa rabtiin Allah qalbigiina og, Ilaah baa oge. Waxa jeceshiin Allah idin siiyo.
Aamiin insha Allah, aamiin. Annagana insha Allah Allahna siiyo, adigana Ilaahay maaragtay ha kaaga dhigo maxaa manfaca ha kaaga dhigo.
Aamiin.
Eedo qofka waa soo maha?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Eedo idin dhammaantiin ba Allah idin cafiyo. Alla maaragtay subxaana watacaala camalkeena iyo siyaamkeena Allah naga aqbalo.
Aamiin.
Insha Allah annagana wixii markaas oo Ilaahay noogu soo dhiibo dadkii mudan ah oo idinka aad ka mid tihiin inaan soo gaarsiinana insha Allah, annagana waxay noo tahay ajiray noo tahay.
Sax.
Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxana watacaala addoontiisana ma iloobayo.
Sax.
Taasaan been ahayn. Marka insha Allahu tacaala inta yar hadeer aan kugu talagalna kuu soo dejina insha Allah. Ayaa insha Allah, aamiin insha Allah.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa mamacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeyga. Sidoo kale Cremis Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, howl ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo jiim qalabaysan. Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalbaadkaaga kusoo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.
Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.